Sooma?
Xilli qaboobaa la galay.
Qabowaa la galay. Marka koofi la-aan waa la socon karo. Marka insha Allah waa iska qalaadu ilaa yiraahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa ama baan kaga hadli doonaa arrintii Iidle Yare, fanaankeenna Soomaaliyeed, sidoo kale majaajilaystaheenii, samafalaheenii, oo markaasi mararka qaar ka qayb qaadan jiray in dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada dalkani Kenya uu markaasi kasoo furo dabcan xabsiyadii, iyo weliba inuu ka qayb qaato soo sii daynta dhalinyartaasi ku xanibnayd xabsiyada markaasi Kenya, isagoo waxa uu u heli karana markaasi ku kaalmeyn jiray, wixii uu markaasi awoodin ama wataagtiisa ka weyna oo markaasi bulshada Soomaaliyeed u bandhigi jiray, si bulshada Soomaaliyeed ay uga qayb noqdaan kasoo sii daynta xabsiyada dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku xiran magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Haddaba Iidle Cabdulaahi Nuune, fanaankeenii, majaajilistaheenii, samafalaheenii, wuxuu markaasi caddeeyey in uu doonayay in markaasi uu iska soo khalo ama uu markaasi iska soo dabiibo buro kaga taala dhanka maskaxda oo markaasi saameyn jireed iyo saameyn maskaxeedba markaasi u keentay, sidoo kalena caafimaadkiisa halis weyn ku leh, maadaama dabcan ay baashaasi ku taala ama buradaasi ay ku taala meel halis ah oo maskaxdii ah. Maskaxda waa meesha ibni aadamka uu ka dhaqdhaqaaqo, waa meesha haddii qofka uu fikrad keen u baahan yahay ama inuu fikrad abuuro uu u baahan yahay uu fikradda markaasi ka keeno, waa meesha qofka bini-aadanka hagto oo markaasi maskaxda waa xubin muhiim ah oo markaasi ka mid ah jirka ibni aadanka. Haddaba Iidle Cabdulaahi Nuune, fanaankeenii Soomaaliyeed, tan iyo 2014-tii wuxuu markaasi ahaa shaqsi ka dhex muuqdo bulshada, haddii samafal ay tahay, haddii majaajileysta ay tahay iyo haddii dhanka fanka ay tahayba. Maantay wuxuu caawimaad uga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Haddii aanan u awoodin xitaa inaan markaasi dalka dibadiisa caafimaad ugu raadino, aan xitaa u awoodno in markaasi aan dabcan baaritaan guud amaba check up guud aan ugu sameyno gudaha dalkani Kenya, oo ah meesha markaasi uu ku sugan yahay Iidle Cabdulaahi Nuune, fanaankeenii Soomaaliyeed. Dhanka kale, markii taasi laga soo gudbo, fanaanka waxa uu la nool yahay oo uu qabaa cudurkan sonkorta oo markaasi ah nooca kaca sidoo kalena dega xilliyada markaasi la jaan qaado, oo marna kaca marna dega. Waa halis caafimaad oo iyadana inteeda la eg, buradiibaa haddana usii dheer. Haddaba fanaanka wuxuu markaasi maantay kaaga baahan yahay in aad taageertid oo aad ka qayb noqotid caawinta markaasi iyo inaad ka qayb noqotid in markaasi daaweyn loo helo. Haddii xitaa loo helo wax markaasi check up guud ama baaritaan guud uu ku maro inta uu ku sugan yahay Nairobi, caasimada dalka Kenya, taasiba waa kaalin muuqato oo la dhihi karo Iidle xilliguu noo baahnaa ayaan garab istaagnay. Waxaa markaasi hadalhayn xitaa ka dhalatay in sonkorta nooca hadda uu qabo asaga amaba Iidle uu qabo inay tahay noocii xitaa naafeyn karay amaba u gudbi karay keliyaha, taasi oo xitaa saameyn ka badan midii uu wajahayay uu lasii kulmi karo. Waxaa markaasi iskugu darmaysay in keliyihiisii aysan caafimaad qabin, maskaxdii uusan ka caafimaad qabin, jir ahaanna uusan u caafimaad qabin, maadaama sonkorta nooca kacdo sidoo kalena degto ay markaasi tahay. Xitaa hadda lama oga in sonkorta dhankaasi iyo keliyaha ay naafeysay, waayo ma uusan marin baaritaan guud ama baaritaan guud laguma samayn. Wax walbo adduunkan aad doontid inaad qabsatidna dhaqaale ayay kaaga baahan yihiin. Iidle marka laga soo tago fanaannimadiisaas, ma jirin xirfad kale uu ku shaqaysto oo fanaannimada ayuu ka ekaa. Cidda keliya ee noolna asaga ma ahan ee caruur ayuu markaasi wax baraa, caafimaadkooda ka warqabaa, cuntadooda iyo kirada guriga bixiya. Marka lama dhihi karo way u saamaxaysaa taasi inuu markaasi check up guud ama baaritaan dhammaysan uu isku sameeyo. Iidle oo markaasi waraysi lala yeeshay ayaa caddeeyey inuu u baahan yahay in markaasi caafimaadkiisa laga garab istaago, haddii ay danta iyo duruufta u saamaxdana uu jeclaan lahaa inuu markaasi baaritaan guud isku soo sameeyo, dalka dibadiisana uu u baxo. Waa halka meesha uu hadda ku sugan yahay, Kenya ayuu ku sugan yahay, dalkiisa ma ahan, laakiin waa halka uu ku nool yahay. Inuu markaasi Kenya ka baxo dhanka iyo Indiya ama meel kale oo caafimaad uu ku heli karo ama caafimaadkiisa lagu dabiibi karo uu aado, si markaasi buradan uu iskaga soo qalo, sonkortana haddii daaweyn sax loo heli karo uu markaasi daaweyn saxa uu usoo helo. Iidle waa fanaankeenii, waa majaajilaystaheenii. Waxaa laga yaabaa in maalin un uu markaasi kaa qosliyey, maalin uu ka qayb qaatay in farxadaada markaasi dabcan uu ka qayb noqdo, maalinkaaga uu qurxiyo. Waxaa arkayay qaar commentka kasoo bixinaya, muuqaalada kasoo bixinayo, maxay tahay qofka aad faaninaysa shakhsiyadiisa? Iidle fanka uu ku jiro ma ahan miduu khalad ku leeyahay, waayo waa xirfada keliya uu yeelan karay. Ma haysan waxbarasho aas-aasi ah. Sida noloshiisii horumar uu ka sheekeeyey, waxa uu sheegay in nolol adag uu kusoo koray, sidoo kalena uu markaasi dabcan nolol xitaa ay nolosha ama waayaha ay dabcan.
Soo mariyeen in xitaa uu seexdo meelaha qaadka lagu helo habeenkii markii lagu hoydo. Wuxuu yidhi, "Waan seexan jiray oo iyadoo cidla ayaan seexan jiray." Taa micnaheed Iidle nolosha ugu adag ayuu soo maray. Xirfadda keliya oo markaas yeelan karana waxay ahayd fanaannimada. Haddii uu fanaannimadii irsaaqadii dabcan halkaasi uu ka geliyay, Allana qalad kuma yeelan karo, waayo isaga ma uusan dooran ee xaaladda nololeed ee ku jira ayaa markaasi u saamaxday. Waxaa jira fanaaniin kale oo markaasi kibir u gala fanka, laakiin isaga lama dhihi karo kibir ayuu u galay. Waxauna rajeynayaa in maalin maalmaha ka mid ah dabcan fankaasi uu ka madoobaado, Alla subxaanahu watacaalana irsaaqada taasi ka bedelan, ka qiimo badan, ka irsaaqad wanaagsan inuu Alla meel ka siiyo. Marka taasi micnaheeda ma ahan in fanaan Iidle Yare uusan kaalmo nooga baahnayn fanka uu ku jiro awgeed. Iidle marka laga soo tago fanaannimadiisa iyo fankiisa, waa markaasi wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, sidoo kale aabba Soomaaliyeed, sidoo kale majaajileyste Soomaaliyeed oo maalin uun ka qayb noqday farxadaada. Marka ha ayaanan loo qaban in fanka uu markaasi ku jiro, qof fanka ku jirana in aanan la kaalmeyn karin yaana loo qaban. Allah subxaanahu watacaala fankaasi irsaaqadiisa ayuu geliyey. Haddii irsaaqada halkaasi uu ka raadsanayana, micnaheeda ma ahan inuusan ahayn qof aanan mudnayn in markaasi la kaalmeeyo. Haddaba aan dib ugu soo noqono kaalmeynta Iidle Yare. Waxa uu caddeeyey inuu u baahan yahay in markaasi dalka dibaddiisa uu caafimaad u aado, danta iyo duruufta haddii ay u saamaxdana in markaasi burada maskaxda uga taalo, dabcan meel halisa ayay buradaasi ka taalaa, inuu kaga taalaa, inuu iska soo qalo. Waxaa jira dhalinyaro u istaagay in markaasi ay caawiyaan oo wixii lacag ah accountiyaal ama lambaro loogu soo hagaajinaya ay u sameeyeen. Waad raadin kartaa oo sidoo kale waad soo heli kartaa. Xitaa waxaa jirta in page-ka uu Facebook ku leeyahay uu kusoo sheegareeyay meelaha saamaxayso in Iidle laga caawiyo. Wuxuu yidhi marka, fadlan walaal, haddii aad ka qayb qaadan karto oo ay danta kuu saamixi karto, dhaqaalana aad haysato, ka qayb qaada caawinta Iidle Yare. Xitaa 100 shilinood ku darsata ayaa wax weyn ah, oo waayo waa wax la aruurinayo, wax yar ayaa laga bilaabaa, wax weyn ayayna gaartaa. Waxay sheegeen dhalinyarta markaasi ka qayb qaadanayso amaba aruurinaysa lacagaha caafimaadka Iidle Yare in marka hore xitaa Nairobida uu ku sugan yahay check up ay marsiinayaan, kadibna markay danta saamaxdo dibadda loo qaadayo oo burada kaga taala dhanka maskaxda dabcan halkaasi lagu soo dabiibayo. Waa farxad weyn in walaalkeenii Iidle aan ka qayb qaadano caawintiisa. Marka walaalayaal, yaanan dhayalsan, yaanan fududaysan xaaladda adag ee uu wajahaya fanaankeenii Soomaaliyeed ee da'da yaraa, Iidle Cabdulaahi Nuune. Danta maalin bay adiga ku qabsan kartaa, maalin bay aniga i qabsan kartaa. Waa meerto adduunna, waxaa la dhahaa waa gelinba heer, oo haddii maanta ay ku wanaagsan tahay, berri baa laga yaabaa inay kaa xumaato. Haddii maanta asxaan aad u fashid Iidle, waxaa laga yaabaa berri in adigana adigoo kaa jajaban tahay in markaasi uu kuga raqato, maadaama uu markaasi banaanka keenay inuu caawimaad u baahan yahay, sidoo kalena uu doonayo in buradaasi dhibaatada badan ku hayso. Xitaa wuxuu yidhi meeshay madaxa kaga taala buradaasi tintii oo dhan baa ka qaadmatay. Xitaa wuxuu yidhi meesha markaasi ay dabcan burada igaga taalo waxaan ka dareemayaa culays badan iyo xanuun badan. Xitaa wuxuu yidhi haaraha wejiga iiga yaallo dhibaatada ay bahashaasi ugu hayso ayaa sabab u ah amaba ka qayb qaadanayso. Marka walaal, ka qayb qaado caawinta Iidle Yare. Waxaad ka heli kartaa nambarada loogu hagaajinayo page-ka ee Facebook uu ku leeyahay ee Iidle Cabdulaahi Nuune, sidoo kale YouTube-ka barta markaasi ay ku leeyihiin rag dhalinyaro ah oo markaas YouTube-kooda uu ku qoran yahay Xiisaha Wararka. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ilaa muuqaalka dhammaadkiisa haddii aad nala soo gaartay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsanidin.